Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya saaxiibada halkaan iga daawanaya meel walba oo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo dhacdooyin waaweyn oo kusoo kordhay colaadda Bariga Dhexe iyo weliba dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaynu bal muuqaalkan ku fiirin doonaa. Qodobada aan raba muuqaalkan inaan kaga hadlo ayaa waxaa ka mid a qaar ka mid a ciidamada Maraykanka ayaa diyaaradaha dagaalka qeybtooda kore waxay ku qorayaan fariimo la yaab leh oo ku socda madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald J Trump. Waxaynu sidoo kale fiirin doonaa 60kii maalmood oo loogu talagalay in qaar ka mida qodobadii heshiiskii MOU-ga markaasi la dhaqangeliyo ayaa dhammaaday, ilaa iyo haddana wax la dhaqangeliyey ma lahan. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa xog kale oo weyn oo ayaduna la fashilay oo weliba qof aada ugu dhow Trump kana mida saaxiibadii Trump uu bannaanka keenay. Waana xog sheegaysa in Maraykanku uu qorsheynayo inuu hubka nucleerka u isticmaalo Jamhuuriyadda Iiraan. Waana mid ka mid a warka hadda ugu weyn ee saacadihii hadda lasoo dhaafay ay warbaahimuhu ka hadlayaan. Bal qodobadaasi waaweyn ee kusoo kordhay colaadda Bariga Dhexe ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Colaadda Bariga Dhexe ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii ay dhammaatay 60kii maalmood ee markaasi heshiiskii MOU-ga ahaa loogu talagalay in qeyb ka mid ah la dhaqangeliyo. Marka la fiiriyo 60ka maalmood ee MOU-ga ugu horeysay ayaa waxaa loogu talagalay in qodobo badan markaasi la dhaqangeliyo ama la fuliyo, kadibna loo gudbo qodobka ugu xasaasisan ee heshiiskaas oo ah uraniumka ee Jamhuuriyadda Iiraan ay markaasi ay bacriminayso. Qodobada loogu talagalay in 60ka maalmood markaasi la dhaqangeliyo ayaa waxaa ka mid ah in Iiraan ay furto marinka caalamiga ee Hormuz, inay Maraykanku cunaqabataynta ka qaadaan Jamhuuriyadda Iiraan, in dhaqaalo badan oo Jamhuuriyadda Iiraan laga haystay markaasi dhammaantoodba la fasaxo, iyo in colaadda oo dhanba la joojiyo, weliba ayadoo ay ku jirto dalka Lubnaan. Marka qodobadaas waxay ahaayeen kuwii loogu talagalay in 60ka maalmood oo ugu horeysa markaasi la dhaqangeliyo, kadibna loo gudbo arrimaha ku saabsan uraniumka ama nuclearka Jamhuuriyadda Iiraan. 60kii maalmood ayaa dhammaaday, ilaa iyo haddana wax la fuliyey ma lahan. Marinkii Hormuus waa xiran yahay, cunaqabatayna kale ayaaba lasii saaray Jamhuuriyadda Iiraan, dhaqaalihii Iiraan laga haystay markaasi lama sii deynin. Lubnaanna waa midda ayba colaada iyo duqeynta Israa'iil ee ku waday habeenadii hadda lasoo dhaafay. Marka wax fulay ma jirto, 60kii maalmoodna wuxuu dhammaaday aydan wax tilaabo ah aan markaasi aan la qaadinin. Marka arrintaas waxay sii cakirtay colaaddii Bariga Dhexe. Maraykankuna wuxuu bilaabay hanjabaado waaweyn oo ku aadan Jamhuuriyadda Iiraan. Ee dhanka kale, marka la fiiriyo ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ayaa waxaa la arkayaa inay ka gadoodsan yihiin colaadda ay kula jiraan Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaa la arkaa inaysan ciidamadu aysan doonaynin. Maalmo ka hor waxaynu aragnay in mid ka mida maraakiibta waaweyn ee dalka Maraykanka ciidamadii saarnaa la sheegay inay badda isku daadinayaan, inay diidan yihiin, maxaa la yidhahdaa, dagaalka, iyo weliba inay nolol adag ay markaasi ay ku sugan yihiin. Waxaana horey loo sheegay oo ilaa iyo hadda dowladda Maraykanku aysan qiranin ilaa iyo toddoba askarin ay ku dhinteen markabka weyn ee USS Abraham Lincoln. Marka taasaa noo horreysay. Hadda waxaynu arkaynaa in ciidamadii kale ee Bariga Dhexe ku sugnaa diyaaradihii dagaalka oo ay haysteen ay dhinacyadooda ay message-yo la yaab leh ay kusoo qorayaan. Tusaale ahaan oo kale, messagekan ama sawirkan marka aynu fiirino, waxaynu arkaynaa ciidamada Maraykanku inayba aflagaadooyin Trump ugu qorayaan diyaaradihii dagaalka. Markii aynu fiirino hadda qoraalkan oo kale ayaa waxaa la leeyahay dagaalkii ay ku qaadeen Maraykanka, maxaa la yidhaha, Jamhuuriyadda Iiraan ee 40ka maalmood socday ayay waxayba ciidamadu u bixiyeen inuu yahay Epstein Fury ayay u bixiyeen, oo waxay leeyihiinba wuxuu dagaalku ahaa mid ay hogaaminayaan ama mid groupkii Epstein ay markaasi operationka ay hogaaminayaan. Waana hadal intii dagaalka uu socday ay kooxaha mucaaradka ku ah Trump ay aada u isticmaalayeen. Marka waxaa la arkayaa in isla ciidamadii Maraykanka ay Trump u isticmaalayaan. Waxaa sidoo kale la arkayaa in isla diyaaradan ay ku qoran yihiin hadallo uu ka mid yahay inay jecel yihiin Israa'iil, islamarkaasna ay yihiin goyim fiican. Goyimku waxay u yaqaanaan Yuhuudda ama afka Hebruga la yidhaahdo, dadka aan Yuhuudda ahayn ayay goyim yidhaahdaan. Marka waxay iska dhigayaan Trump, waxay leeyihiin marka Israa'iil waan jecelnahay, good goyim ayaa nahay ayay leeyihiin. Ma arkaysaa? Waxaasoo dhanna waa dhaadhaajin iyo dacaayad Trump ay markaasi dacaayadeynayaan.
Isla ciidamada Maraykanka. Marka sawiradan ayaa banaanka usoo baxay, warbaahinada iyo weliba dadka arrimahan ka faallooda ayaa si weyn markaasi baraha bulshada ugu wareejinaya saacadii hadda lasoo dhaafay. Waxaana la leeyahay ciidamadii Maraykanka ayaa aada uga hor imaadsan qorshaha dagaal ee madaxweynaha Maraykanka uu gadaal ka riixayo. Trump ayaa dhankiisa si adag uga caraysan qaabka ay wax u socdaan marka la fiiriyo sida dowladaha Khaliijka ku yaala ay maalmihii hadda lasoo dhaafay ay oola macaamilayaan dowladda Maraykanka. Tusaale ahaan oo kale, Trump ayaa wuxuu hanjabaad kulul hawada u mariyey dowladda Cumaan, waxaana la aaminsan yahay Trump inuu ka xanaaqay heshiiska Cumaan iyo Iiraan ay galeen, islamarkaasna ku saabsan marinka caalamiga ah ee Hormuus. Maraykanku wuxuu leeyahay, sidee loo geli karayaa heshiis aanan qayb ka ahayn, heshiis anigu aanan fasixin iyo arrimaha la midka? Waxayna labadaas dowladood ay galeen markii ugu horreysay heshiis ku saabsan marinka Hormuus, laakiin Maraykanku uusan qayb ka ahayn. Marka wuu u hanjabayaa, waan bambaynaynaa, duqeymo ayaynu ka geysanaynaa gudaha dalka ee Cumaan, ayuu leeyahay Donald J Trump. Cumaan waa mid ka mid a dalalkii dhexdhexaadinayay Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Iiraan, isla markaasna qaadanayay doorka shariifka ah. Isla ayagii weeye marka kuwa uu Donald Trump uu xilligaani u hanjabayo. Dhanka kale markii la fiiriyo, shalay iyo daraad waxaa kaloo soo baxayay warbixin runtii la yaab leh oo iyaguna sheegaya in dowladihii Khaliijka ay diidan yihiin saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe oo naga gur ay markaasi ay leeyihiin. Marka waxaa muuqata in awooddii Maraykanku uu ku lahaa Bariga Dhexe iyo weliba dowladaha Khaliijka in xilligan ay sii nuxuusayso ama ay meesha kasii baxayso, maadaama Cismaanna heshiis iska gelayso, dowladihii kale ee Khaliijkana ay leeyihiin waa in saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalkeena uu Maraykanku uu ka guuro, maadaama uu Maraykanku xakameyn la-yahay oo siday riboojyadu sheegayaane colaada uu Maraykanku kula jiro Jamhuuriyadda Iiraan. Marka Maraykankii meel adag ayay xaaladdu ay ka maraysaa, waana sababta loo leeyahay Maraykanku wuxuu isticmaali doonaa hubka loo yaqaano nuclearka, oo aynu qodobkan aynu ku fiirin doono. Qodobka ugu dambeeya marka aynu fiirino, waxaa soo baxay runtii xog dhulgariir noqotay saacadii hadda lasoo dhaafay, oo weliba ay sheegtay haweeney horey u ahaan jirtay Kongareska dalka Maraykanka, ahayd qof Republicana, ka mid ahayd gacanta midige ee Donald Trump. Waxay ka mid ahayd dadkii soo saaray Trump xilligan. Almost gabadhan sanadkii ugu horreeyey Trump way la socotay, mar dambe ayay ka booday ee gaarigiisa. Marka Taylor Greene waa mid ka mid a saaxiibadii Donald Trump, waa dadkii lasoo campaign gareeyey, waa dadkii xil ka saaray, laakiin mar dambe ayay ka xarag furatay. Weliba dhammaadkii sanadii hadda lasoo dhaafay ee 2025-ka ayay ka xarag furtay. Gabadhan ayaa markaa barta ay ku leedahay X-ka waxay ku soo qortay xogtan, waxayna sheegtay in Trump iyo kooxdiisu ay qorshaynayaan, ay ka wada hadlayaan sidii dowladda Iiraan loogu isticmaali lahaa hubka waxgumaada ee nuclearka. Waxayna gabadhanu ay leedahay waa xaqiiqo, way ka shaqaynayaan, wayna ka wada hadlayaan, waxayna doonayaan inay markaasi hubka nuclearka ah ay u isticmaalaan Jamhuuriyadda Iiraan. Maalmihii hadda lasoo dhaafay Trump hanjabaadihii kasoo baxayay ayaa waxay ahaayeen kuwo culus, waxaana la isweydiinayey muxuu Trump xilligan uu samayn karaa, maadaama dagaalka Iiraan uu xilligan uu ku guul daraystay. Laakiin hadda waxaa la isku aadinayaa oo laleeyahay hanjabaadihii la fahmi lahaa waxa ay yihiin iyo xogtan la leeyahay hubka nuclearka ayuu isticmaalaya ayaa markaas laleeyahay way isleeyihiin oo laisku aadinaya. Waxaana la sheegayaa waxa uu Trump uu ku hanjabayo oo keliya oo gacantiisa xilligan kusoo haray waa isticmaalka hubka loo yaqaano ee nuclearka. Lama yaqaano dowladda Iiraan waxay iyaduna haysato iyo waxa ay isticmaali karto. Ayaduna sidoo kale waxaa laga yaabaa inay xataa hubka nuclearka ay haystaan, oo maalmihii hadda lasoo dhaafay xoogo la xiriira suurtagalnimada inay Iiraan ay haysato ayaa markaasi la sheegayay. Marka dagaalkii Bariga Dhexe ayaa wuxuu isku bedelay dagaal looga cabsi qabo in la isku isticmaalo hubka nuclearka ah. Dowladdii Maraykankan wax walba oo ay samayso rabitaankeedii wuu ka shaqayn layahay marinka Hormuus iyo Bariga Dhexe. Muxuu Trump samayn doonaa? Waa su-aasha ugu weyn ee miiska saaran. Jamhuuriyadda Iiraan ayaa mar kale ku celisay in marinka Hormuus uu xirnaan doono inta dowladda Maraykanku ay ka fulinayso qodobadii lagu heshiiyey, sida in dhaqaalaha laga haysta ay sii daayaan, in cunaqabateynaha laga qaado, in colaada la joojiyo iyo qodobada lamidka ah. Halkaas ay Jamhuuriyadda Iiraan ay fadhidaa. Trumpna option kale oo uu isticmaalo ma uu hayo. 60-kii maalmood ee loogu talagalay MOU-ga in qodobo ka mida lagu fuliyana way dhammaatay. Waa maxay wadada la qaadi doono? Waa su-aasha ugu weyn ay dadku hadda isweydiinayaan. Xaaladuna waxaa la leeyahay Waa mid xumaan karta in la isku isticmaalaa. Dabcan hubka nuclearka ana waxay ka dhigan tahay dagaalkii saddexaad ee adduunka oo ka qarxa Bariga Dhexe. Bal inahaasaan kusoo koobaynaa. Waxyaalihii dambe oo kasoo kordha Bariga Dhexe ayaynu si gooni u fiirin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.